Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegtay inay weerar ku dileen 13 askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Shacabka Muqdisho qaarkood oo ka cabanaya lacago uu kusoo rogay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Saanad ciidan oo sida la sheegay laga xaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Somaliland oo war cusub ka soo saartay xiisadda gobolka Sanaag. Kulan looga hadlayay ammaanka iyo sidii loo adkeyn lahaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyo dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland oo arrimo dhowra ka wada hadlay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo subscribe dhe channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Iska horimaad xooggan ayaa duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan AMISOM iyo dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana Shabaab ay sheegteen inay weerar ku dileen 13 askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab iyo weerar iyo qaraxyo ay kusoo qaadeen ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah AMISOM ee halkaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen warbaahinteeda ku sheegtay inay 13 askari oo Jabuutiyaan ah ku dileen kuna dhaawaceen dagaalka. Idaacadda Andalus ee kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada Jabuuti lagu gubay qaraxyo ka dhacay agagaarka buundada degmada Jalalaqsi. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada Jabuuti ay la kulmeen weeraro jidgal ah oo xilli markaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha iyo hareeraha degmada Jalalaqsi. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale weli war ka soo bixin taliska ciidamada AMISOM iyo kuwa Jabuuti. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya lacago cusub oo sida ay sheegeen lagu soo rogay. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday arrin la yaab leh kadib markii sida la sheegay lagu soo rogay lacago taakuleen lagu sheegay. Degmooyin ay ka mid yihiin Shibis, Shangaani iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa shacabka degan guryahooda qaarkood la geeyey waraaq markaasi lagu weydiisanayo lacagta. Dadka deegaanka ee degmooyinkaasi ayaa sheegay inay u yimaadeen guddoomiye waaxidyada qaarkood kuna amreen bixinta qarash taakuleen lagu sheegay, taasi oo amar markaasi waaye lagu yiri. Guddoomiye waaxeedka ii yimid wuxuu ii sheegay inaan bixiyo qarash, waxaana uu iisii raaciyey inay tahay taakuleen. Waxaan u sheegay inaan bixinayn taakuleen amar ah, weligeyna aanan maqlin, ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Shibis. Waa markii ugu horreysay ee dadka reer Muqdisho laga qaado lacag lagu sheegay inay tahay taakuleen oo aan lahayn macno ama shaqo loogu qabanayo. Maamulka gobolka Banaadir oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay inaysan wax ka ogeyn arrintan, lana xiriiri doonaan guddoomiyaasha si ay wax uga weydiiyaan. Saanad ciidan ayaa sida la sheegay laga xaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada koofiya casta ee ilaaliya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa warbaahintii u xaqiijiyey in habeenkii Khamiistii loo dhacay keydka saanadaha ciidamada ee ku yaala wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana laga qaatay agabyo badan. Agabyada laga qaatay keydka saanada ciidamada ayaa lagu sheegay rasaas, qoryo fudud iyo dharka ciidamada, waxaana arrintan la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan xubno sare oo ka tirsan taliska ciidamada ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhowr qof uu ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dhowaan tababarka dalka Turkiga kaga soo laabtay ayaa la sheegay in Jimcihii loo xiray, waxaana lagu eedeeyey in raggaasi ay ka dambeeyeen ama ay wax ka ogaayeen falkii dhacay. Warbaahinta ayaa waxay ka gaabsatay inay baahiso magacyada ragga eedeysanayaasha ah oo ay la soo wadaageen saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga. Raggan la eedeeyey oo ah dhalinyaro tababar fiican kusoo qaatay dalka Turkiga iyo xeryaha tababarka Turkiga ee Muqdisho ayaa sidoo kale qaarkood waxay hore uga tirsanaayeen ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Soomaaliya. Xubnahan aan la hadalnay ayaa sheegay in marka laga reebo sargaalka la tuhunsan yahay ee la qabtay ay baxsadeen ciidamo kale oo la sheegay in shaki looga qabo arrintan dhacday. Falkan ayaa fadeexad ku noqday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ilaa hadda ay ka socdaan baaritaan adag. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay taliska wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo arrintan ku saabsan, waana markii ugu horreysay oo arrintan oo kale dhowaanahan ay ka dhacdo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu waramayaa inuu xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Mudug, islamarkaana magacaabay gudoomiye cusub oo gobolkaasi uu yeesho. Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa madaxweyne Xaaf waxa uu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaana Master Diiriye laga sugayaa inuu qabto shaqooyin badan. Madaxweyne Xaaf ayaa warqadiisa magacaabista waxa uu faray hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Mudug inay la shaqeeyaan gudoomiye Cabdiraxmaan. Sidoo kale hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Mudug ee deegaanada Galmudug ayuu faray madaxweyne Xaaf inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi. Somaliland ayaa war ka soo saartay xiisadda gobolka Sanaag. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Cukuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan bariga gobolka Sanaag, waxaana uu ku eedeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Cukuse ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku daabushay bariga gobolka Sanaag aysan wax dhibaato ah ka geysanayn deegaanadaas, balse ay nabadgelyadooda ka shaqeynayaan dadka deegaankaasi ku dhaqan, islamarkaana hormuud u yihiin in dowladnimada Somaliland ay gaarto. Cukuse ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey in maamulka Puntland uu siyaasadeynayo xiisadda ka taagan deegaanadaasi oo uu sheegay inay dabada ka riixayso dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu yidhi: Bariga Sanaag waxa uu ka mid yahay Somaliland, dhulkaasi waxa uu ahaa dhul nabadeed muddo badan, laakiin maamulka Puntland ayaa carqalad la soo doontay oo siyaasadeeyey nabadii halkaa ka jirtay. Somalilandna xaq bay u leedahay inay gaarto xuduudeeda, dadka deegaankana waxaan u sheegayaa in ciidamadu halkaa gaaray waxa ay hormuud u yihiin in dowladnimadu halkaa gaarto, sidaa awgeed faa'iido mooyaane khasaare idinkuguma jiro. Waxa uu intaasi kusii daray: Annagu mar waliba maamulka Puntland nabad baanu ugu yeeraynaa markaanu xilka joogno iyo markaan jooginba, dowladda iyo shacabka Somalilandna sidaas ayay jecel yihiin, laakiin innagu cidda aynu ishaynaa waa maamul yar oo Muqdisho jooga oo dowladnimadeenna carqalad ku haya, laakiin maamulka yar ee Puntland inaynu nabad ahaano waynu jecelnahay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cabdulaahi Cukuse. Kulan looga hadlayay ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow, waxaana looga hadlay ammaanka caasimadda. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray dardargelinta sugidda amniga, isdhexgalka bulshada, dariseynta iyo horumarka caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada in la dardargeliyo sugidda ammaanka caasimadda xilli mararka qaar ay dhacaan falal amni darro. Ugu dambeyntiina Kenya iyo Jubbaland ayaa wadahadal yeeshay islamarkaana ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay inay wadahadal ku aadan dhibaatooyinka ka taagan xadka Soomaaliya iyo Kenya la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey uu tegay deegaano ka mid ah dalka Kenya oo xad la leh maamulka Jubbaland sida magaalada Mandheera iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya uu kala kulmay magaalada Nairobi islamarkaana uu ka dalbaday inay furaan xadka Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dhibaatooyinka ka taagan xadka labada dal, islamarkaana Kenya ay ka dalbadeen in si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.